Haa, roob lahaye seeta. Haye, waa madaxweynihii waaye, Xasan Sheekh waaye. Seeta Rooblo, maxay mataa? Haye, xaaladda ka waran Rooblow? Waahay og tahay baryahan waa la jandhagay, lacag la'aanna waa timid balaayo. Ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahayn annagu meela wax ka keeni jira ma naqaan. Farmaajo annaga hee ciidan xumoo dhallahoo berigii hore aan meel ku haynayaan 100 100 dollar sii jirray, bishaan rabnana waa u goy jirray, bishii la rabana waa la sii jiray. Oo hadda 8 bilood, 8 bilooday igu leeyihiin oo mushaarahay igu leeyihiin waa ciidanka. Marka hadda ciidankiioo 50,000 kor u dhaafaa, ninkii Farmaajo ahay waana wareershay, lacagtina u kordhiyey ee bil daa'imana ciidankii lacag sii jiray. Wixii dhalahaayoo lahaayey waa baxeene. Hadda bishaan in la qaraab tagaa la rabaa ee say wax yihiin, Rooblow? Haye, waa gartay. Bishaanay ugu daran tahaba hadda shaqaalihii xataa lacag lama siina, xoogaagii dhalahaayoo lahay ciidankan ku baxshee. Haye, waa garta. Yoweri Museveni baan u tagnaa. Haye, waa gartay. Ma gabar ciddaa haw qabaa Museveni? Haye, ma gabar ciddaa haw qabaa? Array waraad leedahay. Haye, haye, eebba ogo waraad leedahay. Haye, yaa array waa keer. Yaa ninka lilxiidaan nahay oo gabadho naga qabaa asaan aryaa yaa haddeer tanaan yaa haddeer yaa noo ballamay, ballan nooga soo qaad, waa soo baxaynaa anoo wafdi hogaamihaya imaahayna. Ninka dow gabar naga qabo sooriyaan ka rabnaa, sooriyo. Haa, yaa waxaan u maleehayay ninku. Haye, waa gartay, waa gartay. Ninkii odag ahay naagtiisa ma og mau dumaale. Array waraa ka dhaca mahaas ogowhe. Haye, waa gartay. Yaa minow dumaalay gabarti minow dumaalay Museveni. Ilaahay kuuma sama diidee. Lama sooriyaan ku leenahay, lama sooriyo aan ku leenahay, lamo hal maaha. Haddaan soo baxaynaa, odaga ballan nooga soo qaad, warkana noo soo sheega. Diyaaradda waa soo raacaynaahe. Ilaahowna mootiyaan ku jirnaahe. Bishaan haddii ciidankaa wax u weyno, xaalku waa xumaaha, xaalku waa xumaaha. Bishaan haddii ciidanka shaqaalahan jirna cadaawarkooda ka baxee, xafiis xumay ku jiraane, xay qabtaan? Asaa mukeefan u daaran yahaye, xay qabtaan? Waa waxaan shaqaalaha lagu sheegaa, kuwaasaaba la wareeshay. Shaqaalaha rayidkaanna, shaqaalaha rayidkaanna ay ku leeyihiin. Xay shaqaalaha rayid hadda xowtara xay qabtaan? Hadda dalkii waa u jeedaan, meel kasta waa laga soo butaacay. Ayahe ciidankan ku shaqaysanahayna waa kaasaa hadda beriga biil looma haayo. Ilaahayaa mataqaana ceeb ha asture. May, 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 iyo Museveni maahaynaa. Waxaan leenahay lama sooriyan ku leenahay bishaan namooti eebow, bishaan namooti aan leenahay. Hadduu gabar ciddaa aw qabo igaarkeenna ahaa, waa u tegaynaa, afar faatixaan ugehaynaa. Waxaa leenahay afartan faatixa qaadee Museveniyow, ar Museveni, afar faatixaad qaadahee aan leenahay. Bishaan namooti, bishaan namooti, abkaa magane, saasaan leenahay. Haa, haye, waa garta. Haddii la khasaaro, xataa haddii la khasaaro, wax dhanahoo iska qayb qaybsanno waa iska helaynaa, annaga isu qaboojinne. Haddaan wax weyn ka weyno, walax dhanahoon annaga isu qaboojinno, mataqaanaa, aan baryahan meelaha ku marmarno waa iska helaynaa. Dadka waxbad ma ogeen, ma ogtahay? Yaa wax u sheegaa? Shacabkan waa iska jahawareersan yihiine. Ilmihii weerada iyo kuwii Toorida wataan meelaha u taagtaagane. Haa, wax yaroo haddaan wax kale ka weyna xataa sooriyaan ka soo qaadahaynaa asaan leenahay. Gabarteenna waa qabtaa mataqaanaa sooridala bixi. Ilaahay kuma sabadiidee. Xoogaa dhallahoo labadan bil isku qaboojinno oo dhulkan qabyada isaga gadgadanno. Waa haddii la waayo, haddii kalena waxaa waaye 50,000 mushaarkood ha naga baxshaan leenahay. Hadda ciidankii Farmaajo nagu kibriyo oo $200, askarigii dablaha kii kale $300, hal kale 500, qaaraaba 1000 qaadahaya. Ka warran inuu ninkaas soo ummadda soo Farmaajo noo galaya, soo Farmaajo noo galaya. Dadkan waxaan ugu barin ar Farmaajo, waxaan ugu barin dadkan gaajay hayana waxaan ugu barin aan dhehayne hoogow qoorta noo gashay. Bal askari hadda $1000 qaadaa ka warrama, soo dhibaato maa maye. Bishaan waxaan leenahay lacagti waa la la'yahay, boqol boqolkii dollar oo berigii aan ballan qaadi jiray boqolkaasaan aan mataqaanaa aan aadhal u qayqaybihaynaa. Haa, tala kale ma leh, boqolkaasaan u qaybqaybihaynaa bishaane. 50,000 he Museveni hadduu naga bixiyana waa tuugtuugaynaa. Her Museveniyow, gabarteenna waa qabtaa, Ilaahay xididaan kula nahay, adeeryaashayaan nahay, faatixaan kuu maraynaa, ilmahaan kugu tufaynaa ha leenahay. Horta ninka xoogaa diinta waxba ka yaqaanaa. Haye, waa garta. Haa, waa ku salaamay walaalkay Dhoof Ciise, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Haa, qadkaan ku jiraahe, waa Rooblaan la hadlahay, anaa ku soo wacaye. Haye, gartay, waa gartay, waa gartay. Maya, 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 saas waaye, saas waaye. Ninka dow hadda uu gabar naga qabo waxba dhibaataa ma laha. Waa xoogaa waxaa laga yaabaa inuu si fiican loo soo dhoweeyo. Marka haddii Ilaahay raalli ka dhigo, gabartow qabahe, gabar yarana maahane, ogowhe, gabarti wuxuu qabahe ninka odaga ahay, gabartiisuu qabahe, ogow. Haa, dheeldheel maahan. Marka eebbaa ogow, waa soo baxaynaa aniga iyo ninkii TikTok ahaay. Meeshay ragan xishoohina la rabaaha, moogta nimana xishoohin oo wejikaaki inaan soo wato waaye. TikTokaa ku fiican baryada iyo ooyinta ku fiican. TikTokaan soo wadaa, Ilaahay kuma samadiidee. Aahey, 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 abkay ma dhargoo dhan, abkay ma dhargoo dhan iyo anyaxoo dhan iyo TikTok iyo balaayo dhammaan soo kaxayha. Niman qiimale meesha iga yeeli maayaane, kuwaasaan soo kaxayha. Ee adigu ballanta noo sii qabo, waa imaahaynaa. Maya, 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 maya. Haddii la waayo xataa aan wax ka weyno, wax yaroo isku qaboojinaan ka helaynaahe, oo dhulalkan qabyada ahoo Xamar noogu yaalay, dhulkan aan iska boobayn aan ku dhisanaan ka helaynaa. La khasaari maayee, safar laguma khasaaro. Diyaaraddaasaan soo raacaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Ballanta soo qabo, ballanta soo qabo. Waaya Rooble, kheyr Allah ku sii igaarkeyga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Dadkiinna idinkuna xishoomaysiin, live aad soo gelaysiin, asaadna fiiraysiin. Anna Rooblaan la hadlaayo. Yaa goormaa livekan ugu aragteen hadda? Livekan goorma hadda soo gala? Istakfirullah alcadiim. Waa idin salaamay akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow. Waad noo jeediin, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ku soo noqonnay magaaladii Garbaharey, Garbaharey aan ku soo noqonnay. Allah dejiyo, Allah qaboojiyo, Ilaahay roob iyo naxariis ha u keeno. Dad fiican oo xalaal ah oo islaam oo xalaalaho hiil iyo hoon nala garab taagana loo jooga. Maalmahan safaraan ku maqnayn, haddaan soo galay xalayna xoogaa hergaba ahaayo ujeediin, dhuunta way kala xihan tahay, dhuunta way kala xihan tahay. Xalay maraan salaaddii subax u soo kacay aan bal Facebook inkaaro qabaa, Facebook kii ahay inkaaro qabaa. Xalay maraan salaad subax u soo kacay yaan waxaa maaga oon bahalka saas u fiiri, saas minaan u fiirshay, hoog iyo ba'a dhex yaal, hoog iyo ba aa dhex yaal.
Naxdanti aan ka qaaday dhiiggaab igu kacaba inaan fiirsaba ma ahayn. Marka aqoon la'aan waa dhibaato, aqoon la'aan waa dhibaato. Dadkan tixsiga ahoo duulduulaya inay ceeb salka dhigaayaan horta waa ogeyd. Guri ceebeed inay salka dhigaayaan waa ogeyd. Waxaa waaye iimaanka Ilaahay ka qaaday. Diyaarad haddii la raaco waxay u haysaa in lacag la soo helaa. Meelaha qaaraa la teginaa jira, meelaha qaarkood aan la teginaa jira. Yoweri Museveni gacmahaas kuwiisaa Ilaahay wuxuu og yahay qarjaaf waaye qarjaaf. 24-ka saac yaanbuu wataa, maruu beertiisa ka shaqayhaa iyo maruu lo waraabihaa iyo oo ku jiraa ninkaas. Gacmihiisa waa qarjaaf, wallaahi bilahi tallaahi, xarfadoo gacmaha ku leeyahay. Waa nin gacmaha xarfad ku leh. Islaanta ou qabo waxaa la yidhahdaa Janet Museveni aa la yidhahdaa. Isbuuci gurigaas odaga Museveni axad ka axad aa hilib laga cunaa. Dadku ma yaqaanaan. Axad ka axad, maalinta Axadda aa guriga hilib laga cunaa. Maalmaha kale soor waxaan ahayn lagama cuno. Subaxii sooray ku quraacdaan, habeenkii sooray ku casheeyaan, duhurkii sooray ku qadeeyaan, saddexda waqti sooray cunayaan. Maalinta Axadda yaa inta kawaan kala taga hilib la soo gadaa, markaasaa maalinta Axadda hilib la karsadaa. Horta Uganda kuwa islaamkaana waxay karsadaan hilibka maalinta Jimcada ay karsadaan, gaaladana waxay karsadaan maalinta Axadda. Inta ka sokaysa soortaasaa la garaaca. Sokorta la yidhaahdo lagama helo. Shaah iyo caano aa laysku cabaa meeshaas, sokor lagama helo. Ciddi waxay soo gadahee 2 kiilo, 3 kiilo sokoray soo gadahe, gurigaasay dhigahe. Ilmaha yaryarka ah caanaha waxaa lagu daraa qaado 3 kiilo sokora. Ciddaasu bilay celisaa Yugandheeska, bil ay celihe. Qaadada ma taqaanaan oo kafeega middaanoo kale, hadda middaanoo kale qaadadaas aa ma taqaanaa kafeega aa cunug yarkaa loogu daraa. Dadka waaweyn lamaba cunaanba sokor. Askariga Yugandheeska markuu joogo Yugandha joogo, mushaarkiisu waa $50 oo askariga Yugandheeska. Kuwa Xamar noogu yimid yaa markaan u sheegnay inaan dhahnay ciidamadeenna ma taqaanaa $200 ay qaataan, waxay dhahaan: "Warnimayaha waa ka ruqsaysahaynaahe, ciidankiina manaqaadaha ahoo ma idiin shaqayhaynaa, dhalasho mana siiyeysinoo ciidamada ma ku beerinaa, $200 dhereg waayo." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa maanta magac Ilaah idinkugu dhaaraha oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, nin dhakhtara oo weliba dhakhtar cudurrada guud ah oo derajadiisu ay tahay korneel ay tahay, gaashaanlo sare ay tahay, oo madaxa hoggaanka caafimaadka AMISOM ah, oo saaxiibkay ah, oon hadda magaciisa inaan sheega aanan rabin, oon saaxiibba la ahay, 4 sano oo ka shaqayhaya Xamar oo isbitaalka xerada AMISOMta oo jooga oo ka shaqayhaya, saaxiibkee waaye. Haye, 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 waa soo waceen caawa. Haye, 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 dhexda naga xir hadda, dhexda naga xir. Wallaahi, haye, haye. Dhakhtarkii sidaas ahay saaxiibkayu ahay, waa sheekaysana aniga isaga. Markuu isbitaalkuu joogaa AMISOMta, bukaankii markuu arkay, dadkuu daaweyhaya arkay, ee cudurrada arkay, iyo wuxuu yidhi: "Xasanow," iyo wuxuu yidhi, "Aniga dhakhtaraan ahay, dhakhtar buuxaan ahay, intaasoo shahaadood oo caafimaadaan haystaa. Dhakhaatiirta dalka Uganda ku nool haddaanan ahayn ninka koowaad, waxaan ahay ninka labaadaan ahay." Niyahow, wuxuu yidhi, dhibaataan haysa, lacag la'aanan haysa, anoo hadda darajadaas leh oo dhakhtar ah oo u shaqeeya ciidanka, u shaqeeya ciidankana askarina ah, yaa mushaarkaygu wuxuu yahay cirka haddoo galo $100 yaan ku shaqeeyaa hwl. Marka wuxuu yidhi, "Saaxiibow, hadda markii dowrkan aan dhammaysto Waxaan rabaa howle inaan xagga tago, ruqsadeyda aan qaato. Ayaga ma og tahay askartooda ruqsadda horey ka helayaan, laguma cesho. Askari ruqsaysahaya Museveni wuxuu leeyahay ruqsayso, sababto ay tahay lacag uma hayo moogta dhibkiisa. Kii yidhaa waa tagaa, tagow le asagu. Niyo inaan ka ruqsastaan rabaa hawle, Xamaran imaaha, guri noo raadi, isbitaal aan ka furanno, adigana maamulo noo noqo, ana isbitaalkii inaan ka shaqeeyo oo aan dadka daaweeyo oo wixii qaliina aan qalo, wixii daawaana mataqaanaa kulli. Laba nin iyo naag oo shaybaanis, naag kalkaalisa iyo nin kale oo shaybaaristaana waa keena hawli oo isla ciidankanaga ahoo dhaqaatiira. Niman xaalkoodu saas yahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegin. Xeradaas waxaan ku nacay AMISOMta aan galaya, waxaan ku nacay shaxaadkaan ku nacay, gacantaa wada taagan. Niman ayagoo xaalkoodu saas yahay, xaalkoodu saas yahay. Hadda ka hor Kambaala mashruuca aa ka dilaacay aa idiin sheegaa. Mashruuca ka dilaacaa wuxuu yahay ninkan Bill Gate la yidhaahdo, Bill Gate ninkan la yidhahdo tujaarka ayaa waddamadaas wuxuu ka taakuleeyaa daawada aidiska. Dadka aidiska qabana waxaa loo qoray lacagaa la siiyaa, oo dadka aidis ku dhacay lacagaa bisha la siiyaa. Walaalayaalo, waxay maqleen in qofkii aidis qaba in hay-addaas samafalka Bill Gate ay lacag siinaysay maqleen. Ilaahay waa tu ogay anaa ba idiin sheegeen. Markaasay dhaheen, ma lacagaan helaynaa? Haa, aidiskaaba wuxuu noqdaba wax la raadiyahay oo la raadsho. Aidis inuu ku dhaco oo ay bishii lacag qaataan, dadkii go'aansada waayo, dadkii go'aansada waayo inuu aidis ku dhaco. Maxay rabaan? Lacagtaas bisha la siiyaa ninka aidiska qaba iyo naagta aidiska qaba. Waa hay-ad samafalaho Bill Gate uu leeyahay hadda kahor waxaas bixinayso. Markaasaa laba laba la isu aroosay, lacagtaa la qaadaha. Waxaa idhi, maxaad ka wadiin? Waxay dhaheen, Xasanow, sokorta waa aragtay, dawaa loo cunaa, waa lala noolaan karaa. Dhiikarka waa aragtay, dawaa loo cunaa, waa lala noolaan karaa. HIV aidiska arkaysid sidoo kale waay, muxuu dhaamaa? Dawaan la cunaa, waa lala noolaha, mushaarkana waa qaadahaynaa. Heerkaas dadka gaara waayo kuwa loo tagaa maanta ee lacag lasoo weydiisaha ee mataqaanaa Ilaahay kuuma samadiin inta lugaa lasoo kor saarto lagu leeyahay mataqaa lagu aflagaadayha oo Museveni oo mataqaanaa ow. Haddana Museveni waxaa waaye nin wax qarsho maaha. Berri hadduu baarlamaanka tago wuxuu leeyahay, kuwii xumaayo Soomaaliya inta i yimaadeen waxay dhaheen mushaarka ciidanka naga bixi. Haddii wafdi Maraykan u yimaado, madaxweyne hadduu qaabila xataa wuxuu leeyahay, wardaraad waxaa ila joogeen kuwii xumaayo Soomaaliya, asay dhaheen ciidamada mushaarkiisa naga bixi ay dhaheen. Wax ou qarihaya ninkaas waa dhalacadday. Hal xab ma qarsho, hal xab ma qarsho. Wallaahi bilaahi tallaah, Allah ceeb badana, ceeb badana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin dadkan ceeb ma karto, waayo qof xaaraan u bareeray inuu xaaraan cuno iyo inuu mataqaanaa beer daroogaa ka shaqeeyo, darooga Xamar ku abuuro, ka ganacsado, iyo inuu maal dadow dhaco, iyo mataqana inuu guri billaqaa ku jiro, wax ceeba ay karto ma jirto. Ceeb waxay wax ka dhibtaa qofka yaqaan ceeb. Ceeb waxa ay tahay qofka yaqaana ayay wax ka dhibtaa. Wallaahi bilaahi, qofaan ceeb aqoon wax kama tarto. Weligiin hadla, nabad iyo nololey, weligiin hadla, soo sheergalaya, soo dhiga, wax naga gala male. Waa ku qabaysanaa annaga ceebtaas ahay. Ceeb qof yaqaana dhibtaa ma ogidin idinka maalinta idinka xoola xaarana ka dhignay. Ceebta sheegaysa maxay tahay? Dad noolnoola liqdee, dad nool nool yaa gurigaagoo taqaana dhex deganahay, beertaada taqaanaan aan haystaa dalogo igu beeran. Markaasaad waxaa leedihin, aad waxaa leedihiin Museveni iyo xagga. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War annaga waa qaraabahaynaa, meeshaan rabna aadaynaa. Shaah iyo caanagel. Wallaahi bilaahi, dhoof walaalkayow, hooyo Allah caafiyo. Waa dhalacadday Museveni. Ilaahay waa ta oga ninkaas inuus waxba qariheen. Waxaa nasiib darraa Hadda ayagu Kambaalay joogaane. Faras magaalaha, magaalada ugu weyn, magaalada jidka ugu weyn waa jidka hormara Imperial Hotel iyo Hotel Serena, jidka hormara waayo. Halkaasay ku ekeed Kambaaladii hore. Maxamed Siyaad Barre 1972-dii ou tegey, markaasuu intuu arkay Iidda Aamiin ku soo dhoweeyey iyo wuxuu bixiyey lacag 20 milyan oo shilin Soomaaliya baxshay, 20 milyan oo shilin Soomaaliya oo xilligaas jirtay 72-dii. Jidkaasaa lagu dhisay, Siyaad Barre Road aa loo baxshay. Waa jidka hadda faras magaalaha waayo, jidka faras magaalaha waayo. Ma garatay? Annagaa saas u soo gacan qaban jirnay Uganda. Haddase aniga Xasan Sheekh waxaan siihaa qishaan, siihaa qish Rooble, qish beenahu siiyey. Ma garatay? Gabadhuu naga qabaa iyo kaale iyo imaw iyo ninku waa xiidan naha iyo waxaasu kuma baxsho, laakiin qish anaa siihaa. Qishkan siihaa waxay tahay, Xasan Sheekhow, waxaad aaddaa Liberia, aad Liberia, Liberia aad Liberia. Abaalaan ku leenahay, waddooyinaa u dhisnay, Maxamed Siyaad Barraa u dhisay Via Liberia, mid Xamar ku taala, Via Muqdishaa ku taala, iyadana Via Muqdishaa ku taala Liberia. Intaad aadid, waxaa madaxweyne ka ah ninkii George Weah madaxweyne ka ah. George Weahna cayaartooygii naadiga AC Milan u ahaay 91-dii mase 92-dii ma ahayd, ma aqaano. Wuxuu noqday laacibka ugu fiican qaaradda Yurub. Ninkaas lacagtii AC Milan oo ka helay iyo lacagtii uu ka helay kooxdii Faransiiska aheedoo mataqaanaa la dhahay Liil ayuu meesha la joogaa. Kaas intaa u tagtiin halkiina malyan waa ka soo helaysiin. Waa pocket moneygiis, waa ninka asaa lacag, ninka asaa shaqaysta, asaa shaqaystay, waa shaqaystay. George waa ciyaartoy caana u ahaay, xoogaa lacag fiican u haystaa. Marka Xasan Sheekho, adaan hoos kugu sheegaa, adaan hoos kugu sheegaa, Xasan Sheekh hoose ugu sheegaa, Liberia aada, Liberia aada. Ilaahay wuxuu og yahay Gambiya ma ahayd Gambiya mase waa Geni, ma aqaane. Xataa ciidanaa u jooga, ciidanuu geeyo oo yidhi dalka idinkaga shaqeeyaane mushaarka siiya. Wallaahi billahi tallaahi, ninka leeyahay mataqaanaa Musafiri AMISOMtan iyo dantiisa ku jirto, marka ciidanka wuxuu u haya, wuxuu asaga kuwiisa waxuu siiyo aan u hayn. Geni miya mase Gambiya? Anaa fiiri doonee. Kuwa badanoo saaxiibada Ugandhesa igala soo xiriiray, wallaahi ay halkaasi joogaan, inay Geni tahay, inay Gambiya tahay maaqa. Halkaasoo geeyey dowladdaasoo wuxuu yidhi ciidanku siihaa. Waa dal iska yar Gambiya mise waa Geni, ma aqaane, dal iska yaroo ciidamo aan lahayn waayo. Ciidamo Ugandhesaa ma taqaanaa mushaari siiyaan. Waa dal fiican dhaqaale haysta waa ayagaa mushaar siiya ahay. Dhowr iyo 20,000 oo geeyey oo yidhi iga haayo. Nin saas marka xaalkiisu yahay, nimanka inta hoos tegay, Musafeeniyow, eebbow Musafeeniyow, bishaanna bixi, bishaan ar bishaanna mooti, ar Musafeeniyow bishaanna mooti. Haa, gabartaynna waa qabtaa, waa maqallay, xiidaa nala taha waa maqallay, yaa gabar ciddaa haad qabtaahana waa maqallay. Allahu akbar. Ar maxaa si xun wax lagu raadshay? Ar maxaa nasab darre wax lagu raadshay? Ar maxaa qaabdarre wax lagu raadshay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahuna ceebeen. Walaalayaalo, waa fiicanahay, alxamdu lilaah, barwaaqii bashbash, waa xabeebanahay, hawshu waa fiicantahay, meel fiicana maraysa. Annaga safaraan aadnay, ardiyaan soo marnay, halgankiyaa bilaabo doona. Ilaahay kuuma sabadiya halgankii. Jabhaddiina maalmahan dhowaan ku dhawaaqi doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Inta aan xoogaa dhuuntaas iga reeseysa keliya ha laysu soo sugo. Dhoofow, 5 sano ciidankii mushaaray qaadahaayeen oo weliba loo kordhiyey, irtaaxay joogeen, asay aroosaayeen, ilmuhu aroosay ka bixi waayeen. Marka Ilaahay kuma samadiida, annaga arooskaas ilmahan boodboodahoo tuutaan qurxoon ta qaatay, gabdhahay wiilash tuutaan qurxoon ta qaatay is aroosaaya, raalli kama nihin. Ma garatay? Ciyaal sakiin iyo ciyaal weero iyo ciyaal baangada annaga ciidan noo ah, iyo kuwii doorada xadi jiray, abkay doora xadoo dhan, abkay ari xadoo dhan, abkay tuugoo dhan, annaga waxaasaan rabnaa, ciidan isdabaraayo xadayaan rabnaa. Ma garatay? Marka ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa og yihiin, ciidamada qaranka Soomaaliyeedna ninkii abaal u galna waa og yihiin. Maanta waxay taagan yihiin In Museveni loo dawarsado la yidhahdo abo Museveniyo asaa, wallaahi bilaahi, qoysaan xataa male, lo'diis asaa ilaashada ninkaas, lo'diis asaa ilaashada, beertiis asaa fasha. Waa wax fiican waay, anigu waa ku ammaana Museveni. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Waxaa arkay wasiir Ugandhesa, war ciddaas anaa daris la ahay ayaan aadoo la soo joogay, weydiiye. Wasiir ah waxaad arkaysaa oo wasiirahoo beertiisa falahaya. Hadda ka hor yaan ka guursaday aniga. Haddaan ka guursaday shakiyaan dareemo. Waxaa la dhihi jiray, waxay yidhaha dadku Ugandheeska walaxay sixraano, dibiyay kaa dhigaayaan, sacay kaa dhigaayaan, lo'ay kaa dhigaayaan. Marka nin saaxiibkaya isagan hadda ka hor isa guursadaa wuxuu yidhi, niman yahow, haddaad aragtaan dibi iligaas ka jaban, ninka marka ilow ka jabnay, ilow ka jabnay, dibi ganaya haddaad aragtaan aniga waayo, mataqaana laga soo gaaro. Waxaasaa ku sixraanaad lo dhaqay kaa dhigay, sacay kaa dhigaya, moogta. Markaasuu saaxiib aniga haddaba si fiican ii fiirsanaaga qabaa Ugandheesaye, waana mid waxaa la yidhaha Xasan Ganey, iligaa ka jabnaay. Wuxuu yidhi, dibi ilig jaban haddaad aragtaan aniga waayo, beer lagu fala ilma adeerayaal laga soo gaaro. Marka islaanan ka guursaday hadda ka hor, Ilaahay kuuma sabadiidee, sodohday beeray fale, beertay aadee, iyadu beertay aadee, anigaa isku xishooday. Subax dambe beertaan dhinac ka aaday, intay yaanbadi qaatay. Saad yeeli hadde sodohdaa hadday socoto oo islaamtii aad qabto socoto oo guri la wada baxaya ley beeraan soo falaynaa, saan yaanba u sitay ah eri yaanba kama bixi kara aniga alle ka Allah gacmo yaanba anuu melihi waa ka soo carara. Marka waxaan idin leeyahay dadka noocaas waa dad fiican oo shaqaysahaya waay. Wallahi waa dad shaqaysahaya, waa jecla dad fiican oo shaqaysahaya oo lilaahi tacadana waxa waaye khiyaanamo yaqaana, waa lilaahi waay, waa lilaahi tacaala waay, dad fiican waay. Weliba kuwada islaamka dad aad u fiican waay, aad u fiican. Marka laakiin waa dad reer shaqaa, laakiin shilin maanta waxay cunayaan ka badan ma haystaan. Maanta qutulyoonkooda maanta soortaasay soo saarahayaan. Geedkan maxogaahoo annaga noo baxa hadda oo looda siisanno, waxay dhahaan kasafay dhahaan, kasafa. Kaas xataa waa la kariha, waa la cunaa. Kasafaas waa la cunaa. Annagana maxogaan, waa maxogaan loodan siisanaa, loodan siisanaa, waa la karihaa maxogaas. Ma garat? Waxaasay ku nool yihiin. Ilaahay dhulkooda waxaa waaye biyo iyo roob iyo tog iyo webiyaal iyo Lake Victoria iyo balaayo, waa nimcaysan yihiin. Baalkan baalkanoo mataqaanaa la yidhahda caananaaska meeshaasuu ka baxaa. Markaasaad guriga hortiisa ka baxaa aad soo fuqsee, ma u baahnid sokor, u baahnid cunto kale ma baahnid, waxaasa la iska cunaa maanta. Caanaasaad cun, soortaada iska cun bes. Halka maalinoo jimcada ahaad intaad kawaanka aadaad hilib ari ama hilib lo'aad ama hilib ari soo gaday, geel lagama yaqaan, kaasaad isku xaaqe. Marka waxaan idin leeyahay iyo malaay webi, malaay webina waa laga helaa. Malaaygaas waxaa laga keenaa harada Victoria laga keenaa. Marka dad shaqo waaye, ha lagu daydo, laakiin dad wax baxsho maahan, ayagaa wax la siiyaa, ayaga aa wax la siiyaa. Wallaahi hadda meeshaan ma jooga, haa, hadda Garbahaarey ma jooga, haa. Wallaahi qaara isoo wacay telefoonka, halo Xasani, Xasani soo leeyihin kulligood. Haye, maxaa rabteen haddaan dhaho? Ciddaan la hadlaynaa telefoonka aritan mau soo shub, nagu soo shub. Waa sarkaal AMISOM ahoo 1000 iyo abaaf qaato waay. Dad saasoo gaaj u dulato waaye kuwa inta hoos tegay. Wallahina been kuu sheegeen, ayagaan wax siinaa annaga, ayagaan wax siinaa. Wallaahi billahi tallah, dabeecaddaas aabisaadana bara annaga, alxamdulillah shukr, aabisaadana bara. Aabisaadoo curdana yaa 20 milyan siiyey Uganda, asoo u dhisay jidka islaamiga ah weyn oo Hotel Imperial iyo mataqaanaa Serena hormaray u dhisay. Annaguna sidaan nahay markay AMISOM aan tagno waa siinaa. Haddayna soo wacaan u tuuraa halka doolar, $2 aan telefoonka ugu shubnaa ayagoo sarkaalo weyn. Cajaa'ib, qabkeenna kuwaasaa dhulka la gala, kuwaas aa qabkeena dhulka la gala. Wallaahi bilaahi tallaahi, qabkeena kuwaas dhulka gala. War waxaa intaa laga keenay, waxaa intay ku noolaa jireen, intay horta Xasan rafaada ku soo koray. Qofka dumar rafaad ku soo koro waa saas waaye, rafaada ku soo koray. Marka waa qof bahdilan waaye. Kuwa la socdana waa ii kaalmeeyo miiran waaye. Baalkii TikTok iyo Ilaahay kuma sabadiidee, muxuu ahay Rooblabaahane iyo maxaa ninka la dhahay mataqaanaa, muxuu ahay Cadaale iyo Ilaahay kuma sabadiidee. Kuwaasna waa kuwaan xishoodkiiba ka dhacayo.
Maanta haddii la yidhaahdo meeshaan baabuur sadaqaha wax qaybiha, haddii la yidhahdo wallah cunto giftiya meeshaan laga qaybiha, intay jaakadaha soo dhigtaan imaahayaan ay dadkala soo gaarayaan. Wasiiradu ma ahaba, deeqdaasay wax ka aruursayaan. Waa kuwa dabcaddooda saas taha waay. Marka walaalayaalo, maqribkaana soo haya, garabkiina Allaha galo. Meeshaana shaah iyo waxaa ii yaalla caanogela ii yaalla, aan rabaa inaan isku dhufto. Ii soo duceeya, xoogaa hergeb hergeb inaan haaya. Jabhaddina waa dhisaynaa, mar dhowaan ku dhawaaqaynaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Saasa loola socdo maalmahan dhow, insha Allahu tacaala. Waxaan ku beegaynaa ku dhawaaqida jabhadda maalin Arbaca ah. Waa ogtihiin, nabad nolol Arbacay wax shaaci jirtay, Arbacaan ku beegaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin sheergareeya. Cods intaasaa idinka ah. Waxaan idinku codsaa inaad sheergaraysaan kulligiin. Alla sheergareeya dhammaantiin.